Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba waa maxay afarta astaamood ama afarta shay oo ay waajibka tahay in lagaa helo si aad ugu guulaysato hadafyadaada iyo yoolalka aad nolosha ka leedahay? Si aad ugu guulaysato, afartan shay oo aan sheegi doono ayaa waajib kugu ah in lagaa helo si aad ugu guulaysato hadafyadaada. Kan koobaad waa desire ama waxa loo yaqaano rabitaanka. Rabitaanka waa waajib in lagaa helo si aad ugu guulaysato hadafyadaada, sababtoo ah qof aan rabitaan iyo ka go'naansho aanan lahayn ma ku guulaysan karo nolosha. Kan labaad waa maxay? Waa waxa loo yaqaano confidence ama kalsooni 100% ah waa in aad leedahay si aad hadafyadaada ugu guulaysato, sababtoo ah kalsooni la'aan waxba kuma soconayaan. Kan saddexaad waa maxay? Waa waxa loo yaqaano courage ama waxa loo yaqaano geesinimo waa in lagaa helo. Nolosha caqabado tiro badan ayaa fidsan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka gudubto. So haddaadan lahayn waxa loo yaqaano courage, haddaadan lahayn, kama gudbi kartid, waanad ku fashilmaysaa nolosha. Kan afraad ee ugu dambeeyana waxaa loo yaqaana waa consistency ama waxa loo yaqaana joogteyn waa in aad leedahay. Wax haddaadan joogteyn karin, nolosha way adag tahay inaad ku guulaysato. Afartan shay ayaa waxaa loo yaqaanaa waa afarta shay oo ay waajibka tahay in laga helo qof kasta oo raba in uu nolosha ku guulaysto. Kan koobaad waa maxay? Waxaa loo yaqaana desire. Kan labaad waa maxay? Waa confidence. Kan saddexaad waa maxay? Waa courage iyo geesinimo. Kan afraadna waa consistency. Afartan shay haddii lagaa helo, waa macquul in aad mar dhow aad guulaysato, waanad guulaysan doontaa insha Allahu tacaala. Thank you so much.